Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan arrimaha Soomaalida, Gaza iyo caalamkaba aan halkan idinkaga soo tabiyo. Dhowr qodob ayaan ku hayaa. Dagaalka Gaza ayaan kuusoo gudbin doonaa. Ismaaciil Haniya waa madaxa siyaasadda ee Xamaas iyo kooxdiisaba waxaa laga sugayaa go'aan ku saabsan heshiiskii ama qabyo qoraalkii heshiiska ahaa ee lagu gaaray magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Maxaa ka soo bixi doonaa? Maxaase la rajeynaya ama laga rajeynayaa madaxda Xamaas ee ku aadan wadaxaajoodka la doonayo in xabadda lagu joojiyo? Biden waxa uu sheegay in uu go'aansaday ama uu meel dhigayba go'aanka uu ka qaadan doono saddexdii askari ee looga dilay Urdun ama Jordan. Muxuu qaadi karaa? Waxaa laga baqayaa in dagaal uu dhex maro iyaga waa Maraykanka iyo Iiraan. Haddii labadaas dagaal uu dhex maro, maxaa arrintaas ay horseedi kartaa? Maxayse kusoo kordhin kartaa dagaalka ka soconaya Gaza? Warbixinadaasi kuwo kale oo xiise leh, saaxiib yaal, iyo ogolo inaan kula wadaago. Waa Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha labaad, waa bisha koowaad ee Janaayo 2024-ka. Mar kale kusoo dhawaada akhbaaraadkaas oo faahfaahsan. Warbixinada aan idinla wadaagay, saaxiib yaal, inta aan u gudbin, waxaan doonayaa warbixin aad iyo aad runtii u xanuun badan inaan idinla wadaago. Inkastoo waxyaabaha ka soconaya Gaza iyo waxyaabaha laga soo tabinayo intooda badan ay yihiin waxyaabo murugo muxuu ahay ah, haddana gabar waxaa jirtay lagu magacaabo Lion, waxaa lagu magacaabaa Lion Hind, waa 6 sano jir. Iyada, aabbaheeda iyo afar caruur ah oo la dhalatay ayaa waxay ku jireen gaari magaalada Gaza, gaar ahaan waqooyigeeda. Waxaa dhinacyaha ka soo maray ama hareeraha waxaa ka maray ciidamo Israa'iili ah ama ciidamo Yuhuud ah. Taasi waxay horseeday in rasaastii baabuurkii ay la socdeen lagu soo furayey ay ku dhintaan aabbaheed, gabadhan yar ee 6 sano jirka ah, iyo afar caruur ah oo la dhalatay. Iyadii marka qaabkay ula soo xiriirtay ilaa hadda weli ma fahmin. Warbixinada markaan dib u raacana weli ma arkin, laakiin waxay la soo xiriirtay hay-adihii gargaarka ee Falastiin. Marka muddo 3 saacadood ah ay qadka telefoonka ugu jirtay, marna ay hadlaysay, marna ay aamusaysay marka ay rasaas soo ridaan ciidanka Israel. Gabadhan marka waxaa lasoo bandhigay, hay-adaha gargaarka Israel Falastiin ay soo bandhigeen codkii gabadhaas iyaga dhex maray. Halkan aan idiin soo dhigi doonaa. Gabadhaas waxay leedahay: "Kaalay ay qaada, ciidankii Israel way igu hareereysan yihiin, goormaa ii imaanaysiin? Goormaa halkan iga qaadi kartaan?" Marka la weydiiyey aaway dadkii kula socday, ay tiri: "Aabahii iyo carruurtii kale ee ila dhalatay ama afar ahayd waa ay geeriyoodeen." Xanuun intaas ka badan ma garan karo gabadhaas ay la kulantay. Yacni marka laga reebo maskaxiyan waxyaabihii ay dareemaysay xilligaas, laba wax bay u dheeraayeen: ciidankii ay ku soo socdo oo ay arkayso iyo afartii carruurta ahayd ee walaalaheed iyo aabaheed oo meeshii ku dhimatay, oo muxuu ahay meeshii ku dhintay. Hay-adaha gargaarka waxay sheegeen marka in loo diray shaqaale ilaa iyo afar ka kooban inay meeshii ay joogtay marka la wareystay oo la qiyaasay in meeshaas ay aadaan. Laakiin markay halkaas aadeen, ambalastii ama hay-adihii gargaarka iyagana waa la garan leeyahay ilaa iyo xalay. Maanta in la helay ma aqaan, laakiin ilaa iyo xalay hay-adda boggeeda Twitterka waxay kusoo qortay in ay la-dahay oo xiriirkii ay waayeen afartii qof ee ay direen iyo gabadhan hadda hadlaysay, Layaan lagu magacaabo, iyo aabaheed iyo dadkii dhintayba. Ilaa hadda, saaxiibayaal, lama hayo. Waa muuqaal runtii argagax leh. Halkan ayaan kusoo dhigi doonaa haddii aad daawan karto micnaha hadaladii ay labada dhinac gabadhaas yar ay isweydaarsanayeen. Aan waxyar isla daawano.
اه، في السيارة احنا جنبينا الدبابة.
انتوا جوا السيارة؟ الو الو الو.
Waa hagaag, saaxiibayaal, wararkeena kalena u gudbayaa. Gaza aan hal mar isdhaafsiino, kadibna akhbaaraadka kale ee Iiraan iyo Maraykanka ayaan fiirin doonaaye.
Xamaas madaxdooda waxa ay sheegeen inay loo soo diray proposal ama soo jeedin ama qabyo qoraal ku saabsan heshiiska la doonayo in la dhex dhigo iyaga Israel si dagaalka loo qaboojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado, gargaarna loo gaarsiiyo dadka gargaarka u baahan. Qabyo qoraalkan waxaa soo diyaariyey ilaa iyo afar dal: Maraykanka, Qatar, Masar ayaa ka mid ahaa, kuwaas oo labadii maalin lasoo dhaafay shir ku lahaa magaalada Paris ee dalka Faransiiska, halkaas oo ay ku diyaariyeen qaabka labada dhinac ay heshiis u kala saxiixi lahaayeen. Ismaaciil Xaniya oo ah madaxa siyaasadda ee Xamaas ayaa warbaahinta ama wakaaladda wararka Reuters u sheegay shalay oo Talaade ahayd inay heleen nuqulkaas kasoo gaaray magaalada Paris, waxaana uu sheegay in iyaga ama madaxda Xamaas ay arrintan ka munaaqashoonayaan ama ay ka xaajoonayaan, iyagana laga sugi doono go'aan ku saabsan inay aqbali doonaan, inay soo jeedin doonaan in wax laga bedelo mise wax lagu daro heshiiskaas, mise in gebi ahaanba ay meesha ka saari doonaan. Laakiin Xamaas mid ka mid a qodobada aan laga mari dhankooda laga mari la'yahay ayaa wuxuu yahay in haddii dagaalka la joojinayo ama heshiis haddii la gelayo, in laazim ay tahay marka hore in ciidanka Israel ay guud ahaan isaga baxaan magaalada Gaza. Taas ayaa ah qodobkooda ugu hore, waxa kale heshiis ayaaba laga gaari karaya. Haddaba madaxda sare ee markaa Xamaas waxaa looga yeeray magaalada Qaahira ee dalka Masar, si halkaas markay u tagaanna bal waxyaabaha ay qabaan oo ay ku arkeen heshiiskan iyo qoraalkan ama nuqulkan lasoo gaarsiiyey ee Paris lagu soo gaaray heshiiska, waxyaabaha ay ka bedeli karaan mise waxyaabaha ay soo jeedinayaan in laga bedelo, in waxyaabaha ay daneynayaan inay ku sheegaan magaalada Qaahira ee caasimadda muxuu ahay Masar. Ilaa iyo saddex qodob ayuu marka ka kooban yahay ama saddex weji ayuu ka kooban yahay, inkastoo dhowr jeer arrintan aan idinkugu celceliyey, laakiin hal mar aan mar kale idinku celiyo bal heshiiskan qobyo qoraalka ah. Saddex weji ayuu ka kooban yahay sida Xamaas ay u sheegtay Reuters, inkastoo aan la sheegin saddex weji uu ka kooban yahay heshiiska xabajoojinta, laakiin lama sheegin saddexdaas weji meeqaa muddo intee laeg ayuu qaadanaya. Markii hore waxaa lasoo jeediyey 2 bilood, laakiin heshiiska Paris hadda wax waqti ah kuma qorno oo dagaalka lagu joojinayo, laakiin waa saddex weji. Saddexdaas weji waxa weeye, sida wararku ay sheegayaan, in wejiga koowaad lagu soo fasaxo dadka odayaasha ah, dadka rayidka ah, haweenka iyo caruurta ay gacanta ku hayaan Xamaas, halka muxuu ahaa Xamaasna loo fasixi doono ama reer Falastiin loo fasixi doono hay-adaha gargaarka inay gargaar gaarsiiyaan dadka u baahan. Wejiga labaad wuxuu noqon doonaa in lasoo fasaxo ciidanka Yuhuudda ah, siiba dumarka, iyo in Xamaas iyaga dhankoodana loo fasixi doono Falastiiniyiinta in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah ama gargaar micnaha. Wejiga saddexaad waxa uu noqon doonaa in lasoo fasaxo meydadka ay Xamaas gacanta ku hayaan, iyada oo sidoo kale lasii kordhin doona dhanka Xamaas weeye in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan ee Falastiiniyiinta ah. Xogaha sidaasay tilmaamayaan. Qodobka kale ee weli aan la isku fahmin oo heshiiska Parisna aan lagu soo darin waxa weeye halkii qof oo Yuhuud ah meeqaa qof ayaa lagu soo deyn doonaa oo Falastiiniyiin ah. Qodobo badan oo laisla dhex maraya ayaa jirtay oo ah in halkii askariba ama halkii qof oo Yuhuud ah 100 qof oo Falastiin lagu soo daayo. Warar kale waxay oranayeen halkii qof oo Yahuud ah in sagaal qof lagu soo daayo. Waa warar hore wey, laakiin kan hadda heshiiska Paris arrintaas kuma xusno, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay iyadu muxuu ahay sheegayso, iyadoo kasoo xiganayso xubno sarsare oo ka tirsan Xamaas. Saaxiib yaal, arrinta sidaas weeyaan. Qodobkaasna intaasaan oga bixi doonaa. Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin inta aan ka bixin dhanka Israel iyadana maxaan ka ognahay oo heshiiskan ama qodobadan lagu gaaray Paris? Waxaan ka ognahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, isaga Talaadadii waxa uu sheegay in, waa shalay weeyaane, waxa uu sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin ilaa ay guul ka gaarayaan, guul ilaa ay ka gaarayaan, waa sida uu sheegay. Waxa uu meesha ka saaray sidoo kale in boqolaalka, boqolaal ma ahne, kumanaanka maxaabiista ee Falastiiniyiinta oo isaga uu leeyahay waa argagixiso, wuxuu yidhi lama soo fasixi doono oo laguma soo fasixi doono heshiis ay labada dhinac kala seexdaan.
Kuma soo fasixi doono, uu yidhi. Sidoo kale waxa uu diiday in ciidankooda ay kala baxaan Gaza. Waa hagaag. Marka laga tago Netanyahu, isna waxaa jira nin kale oo lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir. Itamar Ben-Gvir waa wasiir ka tirsan dowladda Israel. Isna qoraal kooban ayuu kusoo qoray boggiisa Twitterka ama boggiisa X hadda loo yaqaano. Wuxuu ku tilmaamay heshiiskaas hadda Xamaas loo diray, wuxuu ku tilmaamay reckless deal, micnaha heshiis oo aan laga fiirsan ayuu ku tilmaamay. Marka waxay u muuqataa qaarkooda madaxda Israel inay ku kala qaybsan yihiin iyaga xitaa, oo hadda Ben Gvir-kan Benjamin Netanyahu ayuu taageersan yahay, laakiin waxaa jira wasiiro kale oo horay iyaga xitaa u sheegay in laazim ay tahay in Xamaas lala galo heshiis haddii la doonayo in maxaabiista lasoo fasaxo. Xaaladda Israelna sidaas weeye. Warar qaar waxay sheegayaan in Israel haddii heshiis ay la gasho Xamaas in arrintaasi horseedi doonto kala qaybsanaan xoog leh iyo weliba in dowladda Israel ay dhacdo ayaa macquul ah. Marka la fiiriyo dadka taageersan in heshiis aan lala gelin Xamaas ayaa ah ragga miisaanka ku leh Israel. Haddii Xamaas marka heshiis lala galana, taasi dhibaato ay u keenaysaa laleeyahay. Laba daran mid dooro ayuu marka dhex taagan yahay Benjamin Netanyahu. Wayo dhanka kalena culays fara badan ayaa haystaa oo beesha caalamkii, Maraykanka, shacabka dadkooda maqan oo maxaabiis ahaanta ay u haystaan Xamaas. Marka culays fara badan ayaa halkaas isna ka haystaa. Dhanka dowladdiisana wuu ka baqayaa in ay hoos u dhacdo. Wixii soo kordha akhbaaraadka kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Geesta kale, Netanyahu waxaa la yidhi kalsoonidii lagu qabay hoos ayay u dhacday marka la barbar dhigo ka hor 7dii Oktoobar iyo 3 bilood oo uu dagaal ka socday kadib. Marka la fiiriyo iyo hadda, waxaa weeye kalsoonida hoos ay u dhacday. Maanta kalsoonida ay shacbiga Israel ku qabaan Benjamin Netanyahu waxay maraysaa 23. Horaantii bishan sii dhammaanaysa ee Janaayo, labadii isbuuc ee ugu horreysay ee bishan, dadka taageersan waxay ahaayeen 29%. 6% ayaa hoos ay u dhacday labadii isbuuc ee ugu dambeysay ee bishan Janaayo. Marka culayska ninkaas haysto waad dareemi kartaan, laakiin isaga faa'iiday u tahay oo culayska xitaa hadduu dhinac iska dhigana, waxaa weeye inuu xilka kusii nagaada ayuu doonayaa. Intaasaa nooga baxo arrimaha Gaza. Inkastoo wararka Bariga Dhexe aan u wareegi doono mar kale oo isla warar Bariga Dhexe la xiriira, waxaa weeye laakiin dhankaasi Iiraan iyo Maraykanka, Joe Biden shalay oo ugu dambeysay waxa uu yidhi dowladdiisa waxay meel dhigtay markan kadib muddo dheer oo ay ka fikiraysay ama saacado badan oo ay ka fikiraysay, waxay hadda meel dhigtay go-aankii iyo qaabkii ay uga falcelin lahayd weerarkii ciidankiisa lagu qaaday, kuwaas oo saldhig ku lahaa magaala dalka Urdun ama dalka Jordan, oo saddex askari looga dilay, dhowr iyo soddonna ay halkaas ku dhaawacmeen. Weerarkaas waxaa loo maleynayaa inay ka dambeeyeen koox ka dagaalanta ama koox fadhigeedu yahay Ciraaq oo la yiraahdo Kataa'ib Xisbullah, kuwaasoo xiriir la leh Ciraaq, kuwaasoo xiriir la leh Iiraan, micnaha Iiraan ayay ka shidaal qaataan. Marka hadda maadaama Iiraan ay ka shidaal qaataan, Joe Biden marka wuxuu yidhi tallaabada aan uga falcelin lahayn weerarkaas waan dhignay. Geesta kale, marka mar wax laga weydiiyey in Iiraan ay la dagaalami doonaan, Joe Biden meeshuu ka saaray, inkastoo uu yidhi rag kooxda nagu soo qaaday weerarka Iiraan ayay ka helaysaa taageero oo Iiraan ayaa maalgelinaysaa, haddana waa uu diiday inuu yiraahdo Iiraan dagaal aan ku qaadi doonaa. Afhayeenka madaxtooyada ayaa horey u sheegay in ay meesha ku jirin qorsho Iiraan dagaal lala gelayo, laakiin dadka arrimahan falanqeynaya, sidaan hore idinkula wadaagay, waxay leeyihiin sida caadada ahba Iiraan iyo Maraykanka waxay ku dagaalami doonaan meel dalalkooda ka baxsan, oo Ciraaq tusaale ahaan saldhigay ku leeyihiin Iiraan, Suuriya oo kale saldhigay ku leeyihiin, Lubnaan oo kale waxaa u joogaa xubno ay Iiraan taageerto. Marka kuwaas ayuu Maraykan ka beegsan doonaa. Laakiin haddii markaa oo Iiraan uu si dadban iyo si toosa siday noqotoba, haddii Maraykanka uu u beegsado Iiraan, maxaa dhici karaa? Saddex qodob ayay dadka falanqeeya arrimahan ay kusoo koobayaan. Kow, waxay leeyihiin waxaa sare usii kici doonaa culayska lagu hayo Joe Biden oo ku saabsan inuu dagaal ka joojiyo. Waa tan labaade, waxaa meesha sidoo kale ka bixi doonaa heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ee ku saabsanaa arrimaha nuclearka. Tan Xamaas haddaan ku bilowno, Maraykanka hadda ayuuba culays la kulmaya oo ah inuu dagaal ka joojiyo, inkastoo isaga xitaa Maraykanka uu culays saarayo Israel, laakiin haddana arrintaas haddii dagaalkan uu sii kordho oo uu sii ballaarto, faa'iido uma aha Maraykanka, siiba Joe Biden oo hadda ololo doorasho ku jiro. Waa dhanka kale, waxaa meesha ka baxaya heshiiskii Iiraan. Waayo markaan kuleeyahay dagaalka Xamaas, micnaheeda waxaa waaye heshiis baa hadda socdaa oo hadda aan ka hadlaynay. Heshiiskaas meeshuu ka bixi karaa haddii dagaalka Iiraan uu sare u kaco. Xamaas iyadoo taas ka faa'iidaysanayso ayay xitaa diidi kartaa heshiisyada loo soo bandhigayo. Qodobka labaad haddaan u galno marka oo ku saabsan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, Joe Obama heshiis uu la galay muxuu ahay Iiraan oo ku saabsaneed in nuclearka ay joojiso oo ay hagaajisanayso Iiraan iyada oo laga qaadayo cunaqabateyn la saaray. Trump markii uu imaaday heshiiskaas waa uu ka baxay. Markii uu ka baxay wuxuu dib u soo celiyey cunaqabateyntii Iiraan saarneyd. Iiraan iyadana waxay tiri maadaama cunaqabateynta la saaray dib ayay u bilowday muxuu ahaye samaynta nuclearkeedii. Marka Joe Biden hadda wuxuu isku dayay inuu heshiiskaas dib u soo celiyo. Haddii markaa uu dagaal ku qaaday Iiraan, taas micnaheedu waxaa weeye inuu meesha ka baxo heshiiskaas oo nuclearka ah. Waa qodobka labaade, wuxuu sare usii qaadi doonaa khilaafka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan marka laga hadlayo dhanka gobolka. Waayo labadan dhinacba waxay saldhigyo ku leeyihiin dalal ka baxsan Iiraan iyo Maraykanka. Maraykanka oo kale Suuriya ayuu ku leeyahay, muxuu ahaye Ciraaq uu ku leeyahay saldhigyo, muxuu ahaye Iiraan sidoo kale iyadana Syria ay ku leedahay, Ciraaq ay ku leedahay, Lubnaan ay ku leedahay, Yemen ay ku leedahay. Dhammaan dalalkaasna Maraykanka saameyn uu ku leeyahay qaarkooda uu si dadban u taageerayo iyo qaarkooda uu kasoo horjeedo. Yemen oo kale Xuutiyiinaa joogaa, Iiraanaa taageertaa, taasoo micnaheedu yahay Yemen, muxuu ahaye Iiraan iyo Yemen waa saaxiibo. Maraykankana waa uu kasoo horjeedaa Yemen, siiba Xuutiyiinta. Marka saameyn baa meeshaas Maraykanka uga jirtaa. Hadday noqoto Syria saldhigyo ku leeyahay, Iiraanna saldhigay ku leedahay. Ciraaq haddii la yiraahdo, Maraykanka saldhigyo ku leeyahay, Iiraanna waxaa halkaas u jooga xubno ay taageerto oo kooxdan hadda weerarka ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Jordan ay ku jiraan Khatayb Xisbullah iyo kuwo kaleba. Marka waxa weeye weli waa la isku dhegan yahay. Marka tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaado oo ka dhan ah Iiraan, waxaa leeyahay saameyn xun ayay muxuu ahaye ayay ka dhalanaysaa ama ayaa ka dhalan kartaa. Marka Joe Biden waxa weye laba daran mid doora ayuu isaga xitaa dhex fadhiya. Weliba waxaana arrintan keenaysaa inay saameyn lahaato, waxaa keenaysaa dagaalka Gaza ka soconayo. Waa hagaag saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmaro barnaamijkan. Qeybaha kale ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordha Gaza, heshiisyada iminka socdo iyo dagaalka sida uu socdaba. Intaan ku kulmi doona se barnaamijkan kiisa xiga, Allah awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.